Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa howlgal qorsheysan oo ay maanta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen agagaarka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, kaasoo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay tuulada Kunyo Barrow ayaa waxaa lagu soo qabtay horjooga magaciisa lagu sheegay Aadan Maxamed Cali Dhaayow oo ka tirsanaa saraakiisha kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlay howlgalkan ayaa lagu yidhi: howlgal qorsheysan oo ay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay ka fuliyeen tuulada Kunyo Barrow oo 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Buurhakaba ayaa waxaa lagu soo qabtay horjooga Aadan Maxamed Cali Dhaayow oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa weli sii wada howlgalkooda, waxayna isku sii fidinayaan deegaano kaabiga ku haya degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guusha ka sheegatay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolka Bay iyo Bakool ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.